Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Uhuru Kenyatta oo dhabarjab weyn kala kulmay doorashada Kenya, xisbiga mucaaradka oo guulo waaweyn gaaray, saaxiibadii ugu dhowaa madaxweyne Farmaajo oo kusoo baxay doorashada Kenya, iyo Odinga oo ballan qaaday inuu xiriirka u jari doono kooxda Damul Jadiid haddii uu ku guuleysto xilka madaxweynenimo ee dalkaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynaya, Uhuru Kenyatta ayaa dhabarjab weyn kala kulmay doorashada waddankaasi Kenya ka socota. Madaxweynihii hore ee dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta ayaa qorshihiisa u dhicisoobay kadib markii uu doonayey in si awood ah uu kula wareego talada dalkaas, isaga oo gadaal ka riixaya ninka mucaaradka ah ee Raila Odinga, kaas oo uu doonayey in uu xilka madaxweynenimo sanadkan isaga uu siiyo. Balse wararkii ugu dambeeyey ee natiijada doorashada laga helayay ayaa muujinaya in Odinga, Uhuru Kenyatta iyo xisbigooda lagu jebiyey doorashadaasi. Waxaa weli socda tirinta codadka doorashadii madaxweyne ee Talaadadii ka dhacday dalka Kenya, iyada oo weli uusan jirin musharax si la taaban karo ugu horumaray natiijada. Iyadoo ay qiyaasii 16 milyan oo Kenyaan ah ay codeeyeen ayaa waxaa hadda la tiriyey codadka in ka badan 10 milyan, oo micnaheedu yahay in ku dhowaad laba meelood saddex meel meel ay soo baxday natiijadeeda. Madaxweyne ku-xigeenka dalka William Ruto iyo siyaasiga rugcadaaga ah horeyna usoo noqday ra-iisul wasaare Raila Odinga ayaa labadaba midba mar qabanaya hogaanka natiijada codadka. Hase yeeshee Raila Odinga ayaa soo xoogeystay oo dhowr mar codad la taaban karo hogaanka ku qabtay. Natiijadii ugu dambeysay ayaana muujinaysa in uu hadda horeeyo Raila oo Ruto ku hogaaminayo codad ah 50.4%, halka 48.9% uu leeyahay ninka kale. Si kastaba, iyada oo ay harsan yihiin in la tiriyo in ka badan 6 milyan oo cod oo kale, waxaa la kala horeynayaa ay yihiin dhowr boqol oo kun oo keliya, ayaa mar walba ay wax isbedeli karaan saacadaha u dambeeya. Haddii musharaxan ama musharaxna uusan helin in ka badan 50% codadka, waxaa dhici doona wareegga doorasho oo kama dambaysa oo kala bax ah oo ay ku loolami doonaan Ruto iyo Odinga keliya. Doorashadii Talaadadii ayaa waxaa ku jiray laba musharax oo kale oo aan haysan taageero badan. Guddiga doorashada Kenya ee loo soo gaabiyo IEBC ayaa laga doonayaa inay natiijada rasmiga ah ku dhawaaqaan ugu dambeyn 16-ka bisha Agoosto. Inta badan shacab Kenya ayaa filaya in Ruto iyo Odinga midkii lagu guuleystaba uusan natiijada aqbali doonin, isaga oo aan kala kulmi doonin, sababtoo ah Kenya kama dhicin doorasho aan muran iyo loolan xigin tan iyo sanadkii 2002. Waxaana hadda leeyahay Uhuru Kenyatta iyo gruubkiisa waxay wajahayaan dagaal siyaasadeed weyn oo ay suuragal tahay in gebi ahaanba hawada ay ka saaraan isgaarsiinta iyo internetka si ay u boobaan doorashada dalkaasi ka soconaysa. Balse Uhuru iyo xisbigiisa ayaa hadda ku fashilan in doorashadaasi ay cod aqlabiyad leh ay ku qabsadaan. Dhinaca kale, marka loo eego doorashadii ka dhacday Kenya, waxaa hadda lasoo sheegayaa in William Ruto uu yahay ninka ugu cadcad ee xilka madaxweynenimo dalkaasi Kenya gacanta ku dhigi kara. Xisbiga mucaaradka ayaana guulo waaweyn gaaray, saaxiibadii ugu dhawaa Farmaajona xil ayay qabteen. Xisbiga mucaaradka ee uu hogaaminayo William Ruto ayaa hadda si weyn u horkacaya doorashada ka dhacday dalkaasi Kenya, taasi oo ku muujinaysa in durba fashil iyo layaab weyn ay la kulmayaan Uhuru iyo Raila Odinga oo iyagu saaxiibo ahaa kuna midoobay inay boobaan doorashada ka dhaceysa Kenya. William Ruto iyo xisbigiisa uu hogaamiyo ayaa helay inta badan gofarnarada iyo sidoo kale guddoomiye goboleedyada dalkaasi Kenya, taas oo hadda muujinaysa in xaalka ay isbedelayso. Dhinaca kale, iyadoo guddiga doorashada Kenya laga sugayo inay ku dhawaaqaan doorashada iyo natiijadeeda, haddana waxaa jirta in dadka ay u dhegtaagayaan cidda guuleysan doonta. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in Raila Odinga iyo William Ruto ay si aad ah isugu dhow yihiin, taas oo cabsi ay jirto in laga hor yimaado natiijada oo lagu qanci waayo, dhanba dhan kaletana uu tallaabo qaado. Xaaladda Soomaalida ku dhaqan xaafadda Islii ayaa degan oo dhibaato kama jirto, isla markaana waxay qayb ka yihiin dadka sugaya natiijada la shaacin doono ee ku aadan cidda noqonaysa madaxweynaha xiga ee bedeli doona Uhuru Kenyatta, taas oo ah hadaleynta ugu weyn ee ka taagan gudaha waddankaasi ee Kenya.
William Ruto ayaana hadda u muuqataa inuu isagu yahay ninka hoggaanka haya oo xilal badan dalkaasina wax ka bedeli doona, sida isaguba uu aaminsan yahay, maadaama ay isku dhaceen Uhuru Kenyatta oo madaxweyne ku-xigeen 10 sano oo xiriira usoo ahaa. Dhinaca kale, saaxiibadii Farmaajo ee ugu dhowaa ayaa kusoo baxay doorashada Kenya, iyadoo tani ay mar kale muujinayso in Kenya ay isbedeshay oo wakhtigeedii xumaa uu soo dhammaanayo, wakhtigii fiicnaana u bilaabanayo shacabka waddankaasi ee Kenya. Inta badan xildhibaanada gobolada dalkaasi Kenya waxaa kusoo baxay siyaasiyiin Kenyan Soomaaliya oo saaxiib la ahaa Farmaajo, sida Faarax Macalin iyo shakhsiyaad kale oo tiro badan, taasoo ku muujinaysa in durba xilka madaxtinimo ee dalkaasi Kenya lagu kala baxay oo dhanba dhan kaleeto loolan iyo awood gaar ah uu sheeganayo. Madaxweynaha waddankaasi ee Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ku jahwareersan xal u helista saaxiibadii Farmaajo ee sida cad u taageeri jiray nidaamkii nabad iyo nolol, kuwaasoo maanta ka mid ah mas-uuliyiinta Kenya, taasoo ku muujinaysa in durba uu soo dhammaaday fashilkii iyo waayihii xumaa ee Uhuru Kenyatta iyo dowladdiisa ay Kenya kusoo maamulayeen. Haddana waxay muuqataa in Farmaajo iyo saaxiibadiisii ay kusoo laabanayaan hogaanka oo ay ka taageeri doonaan in Farmaajo mar kale uu kusoo laabto xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, maadaama Kenya ay tahay halka lagu soo dhiso Soomaaliya siyaasadeeda oo isbeddelka guud dalka ka dhaca markasta dhinaca Kenya uu ka yimaado. Ugu dambeyntiina, Odinga ayaa ballan qaaday inuu xiriirka u jari doono kooxda Damul Jadiid haddii uu guuleysto. Sida dhowr jeer oo kala duwan uu shaaciyeyba, madaxweynaha ninka u tartamaya ee Raila Odinga ayaa si cad u sheegay in gebi ahaan cilaaqaadka u jari doono ninka Soomaaliya madaxweynaha ka Xasan Sheekh Maxamuud iyo guud ahaan kooxdiisa Damul Jadiid, sida hadalka uu dhigay. Ninkan Raila Odinga ayaa sheegay in Soomaaliya ay si ka duwan sida hadda ay ula macaamisho Kenya ay ula dhaqmi doonaan, isaga oo sheegay inuu aqoonsan doono maamulka Somaliland oo gooni istaaga, sida uu dhowr jeer warbaahinta ka sheegay, isagoo xitaa aan qarin hadalkiisa iyo sidoo kale caadifada weyn ee Soomaaliya iyo shacabkeeda uu qabo. Wuxuuna si cad u sheegay dhowr jeer oo kala duwan in haba yaraatee aysan xal ahayn inuu kusii jiro ama Kenya kusii jirto ciqaabta dagaalka labada aag, oo ula jeedo in dhinac Shabaab ay kala dagaalameen, dhinacna Soomaaliya ay iska hayaan, taas oo uu sheegay inaysan ahayn wax xal ah, balse uu doonayo in xal loo helo dhibaatada dagaalka Al-Shabaab iyo sidoo kale dagaalka dowladda federaalka iyo sidoo kale dowladda Kenya ay u dhexeeya. Xaaladda ayaa hadda isbedelaya, waxayna arrintan u muuqataa inay tahay mid si weyn u fashalin doonta wada shaqaynta Damul Jadiid iyo sidoo kale dowladda cusub ee Kenya ka dhalan doonta, taasoo ah mid si weyn hadda loo hadalhayo, iyo in Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa looga bixi doono gebi ahaan heshiiskii iyo cilaaqaadkii horey ay ula galeen dowladda dalkaasi Kenya, gaar ahaan xilligii gabagabada ee Uhuru Kenyatta uu maamulayay dalkaasi Kenya. Wax walba hadda isku dhammaanayaan. Soomaaliyana waxay u muuqataa hadda inay cagta saareyso waddadii ee dagaalka ee Kenya kula geli lahayd si dhulkeeda iyo dadkeeda ay usoo ceshato. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee siyaasadda waddankaasi ee Kenya. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.